Baaritaana loo soo socdaa, actionka siduu u dhacay, meesha maaragtay faldambiyeedka uu ku dhacay, maaragtay ninka maaragtay dhibka geystay baxsadkiisii, wixii oo dhan, militari iyo daraawiish, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisii, baaritaana loo soo socdaa. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa taasina. Maanta farxaddaydii labadan qeybba mid lasoo koobi kara maaha, waayo marka koowaad horta maaragtay degmada Diinsoor mas-uulay leedahay ayaa la lahaa. Qofka loo soo magacaabay inuusan mas-uul ahayn horta in la arko, wax mas-uuliyad saaran inuu dadka shacabka dhaco ma ogiye, inuu caburiyo, inuu dhaco ma ogiye, wax kale inuusan shaqadiisa ahayn in la ogaado oo saas maaragtay, inkastoo bedelkiisa uu soo socdo, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay xabsi inuu mutaysto. Insha Allahu waana mutaysanayaa, waayo asagaan ku bilaabanayaa meesha oo maaragtay askariga ka koowaad meesha lagu dilay hal guriyaa u dhexeeya, askariga labaad meesha lagu dilayna saddex guri ama afar guriyaa u dhexaysa. Kollay dadka baaritaanka u imaanaya iyagaa indhahood ku arkayaan. 35, 40 staff ah ayaa gurigiisa ku xareysnaayeen. Xaabadaha markay dhacayeen shirqoolka asagaa ogaa, Al-Shabaabta iyo asaga isla socdeen. Xaqiiqaha waxaad ku fahmi kartaa gurigiisa hoosta kusoo xirtay. Xaabadaha bararag markuu maqlay, askar soo maaha wax maarata gurigiisa joogaan afartameeyo qof ah, maxay u qaban waayeen? Kan labaad lama dili laheene. Qofkan qofka koowaad hadduu dilay, maxaa loo qaban waayey? Yaa khaladkeed leh taas? Shirqool waadax ahoo cad waay waxaan oo Al-Shabaabta inuu la shaqaynayo caddeynteedii waay. Ninkan awalba Xaseya Al-Shabaabtii asaga isku xiray, Xasaygii Al-Shabaabta ahaa oo taliyaha militariga ahaa. Aniga 100 jeerna waa sheegay, horaan u sheegay, nin 40 ciidan ah gurigiisa joogto, 35, 40, gurigiisa guriga ku xiga askarigaa lagu dilay, miyuusan qaban karin qofka? Ma baxsan lahaa? Maya, qofkan kale hataa ma dhiman lahayn. Ayaga hadday imaadaan guryaha meesha maaragtay nimankaas, ninkan iyo ka kale meesha lagu dilay labadaba baaritaanay usoo socdaan. Maamul lagu sheegay Koonfur Galbeed waxba diyaarad ma karaysan karaane, diyaaraddii soo socota ayay maaragtay iska soo dhexgelayaan, waayo ciidamo military ah waaye nimankan, ma ahan daraawiish. Taas horta taasaan leeyahay. Waxaa ii soo haray daraawiishta, taliyaha daraawiishta iyo ku-xigeenkiisii. Taliyaha daraawiishtii shalay markii maaragtay adiga Xasay kaa dhigay, reer Diinsoor kaama dhigan, Xasayu kaa dhigtay. Xasay wuxuu kaaga dhigtay wax kale ma ahayn wallaahi. Asaga taliyaha militariga soo ma ahaa? Adiga military ma aheen ahaa? Asaga inaad hoos tagto, Al-Shabaabta oo dhanba magaalada saas ay noqoto. Wasiirka amni la-aanta Koonfur Galbeedna waa ku raacay. Ilaaha idinku dhaarshay, degmadan Diinsoor 16 sana ayuu maaragtay taliye ku ahaa Shiinimayow. Tanoo kale ma dhacdi weli. 10 ruux magaalada gudaheed in lagu dilo ma dhacday, oo shacab ah oo qaarkood daraawiish ah. Laba qof oo military ah iyadoon Al-Shabaab soo weerarin in lagu dilo ma dhacday? May. Yaa faraha ka bixiyey? Ma mooryanta Koonfur Galbeed, wasiirka amni la-aanta. Haa, kan wax dilayaa waay daraawiishu ahaa. Daraawiisha marka yaa lagula xisaabtamaya? Taliyaha iyo taliya ku-xigeenka. Taliya ku-xigeenkaas Al-Shabaab cad waay, iska dhaaf. Horey aan warkiisa u gudbiyey. Ninkii maaragtay degmada Diinsoor staafkiisii asaga intay isku raaceen ilaa Baar Dheer xoolo ku tuugsana kusoo aruursaday oo 7 maalmood soo maqnaayoo tartiibtiis usoo noqday waay, Cabdilaahi Madfidow.
Macruuf waay. Laakiin kan taliyaha Daraawiisha lagu magacaabay waxba yahay kan ah kanaa maaragtay waxbay ahayn, sababtoo ah ninkan inuu Al-Shabaab yahay rasaasta u gadgadi jiray Al-Shabaab habeen iyo maalin suu ku ogaan waaye. Ciidankiisa soo ka mid maaha, suu ku ogaan waaye. Ka soo tag, markii dadka dilay oo baxsaday intuu u dabamaray ayaa gurigiis tegey, bustoolad iyo telefoonkiisu ayuu meesha ku soo qaaday. Al-Shabaabta marka $1 ay kusoo tuureen, tiririg tiririg tiririg, lacagaa kusoo dhacday. Weliba lacagta jaad inuu ku cunu rabaa. Lacagaa kusoo dhacday be, haa, lacagaa kusoo dhacday. Markii dambe telefoona laga soo daba tegay, waan maqlay alleh gurigaygii inaad weerar ku qaaday, bustooladeydina aad soo qaatay, telefoonkana aad haysato. Saacad haddaad geyn weyso wixii kugu dhaca adaa ka mas-uula. Ana telefoonkanaan geynayaa tatatatatatata sidii guriga ugu noqday, telefoonkii u geey. Telefoonkan waaba la baari lahaaya, aaway? Hadda ma la helayaa? Maya. Inta lacag oo kusoo dhacday kiisaskiisa oo dhan meeshaa lagu daawan lahaa. Cabsi ayaa u geysay, laakiin cabsida u geysay waxaa ka daran administration. Qofka hadduusan aqoonin, ninkan askariyaa tahay alleh, qoriganaa loo dhiibay, maamul muxuu ku ogyahay? Hadduu maamul wax ku ogaan lahaa, tali ku-xigeenkiisa oo ilaa Baar Dheera tegey oo istaafkiisa wata, qoryahood wataan, 7 maalmood u maqnaa, xoolo soo aruursaday, ayuu la xisaabtami lahaa. Administration meel lagu hayaa qof hadduu arkay waay. Cismaan Abaar iyo Xasan Caliyara, Cabdulaahi Madfiidow, 10 10 sana ama xabsi daa'im ay mudanayaan hadduu aleedmo, waana arki doontaan. Waayo ninkan shirqoolkan waa loo dhigay. Asaga Al-Shabaab muxuu ku ogyahay? May. Taliyaha militariga oo asaga maaragtay taliyihiisa ah Al-Shabaab waay, taliya ku-xigeenkiisna Al-Shabaab waay. Labada dhexdoodaa la geliyey. Marka isaga hayo kuma fikiraayo. Marka isaga jaad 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 jaad, hebelow akis soo xir, hebel hebelkaa, hebel yeel, xabsiga dhig, kan yeel, kaas yeel, shaqo kale ma lahayn in maarata reer Diinsoor, gaar ahaan beesha reer Dabare, inuu maarata cakiso, caburiyo. Waayo afhayeenka beesha reer Dabare, afhayeenka hore waaba iscasilaya hadda, Cusmaan Waraabe. Marka uu soo qabanayay, markuu soo qabtay shiibliyaasha, markii maarata jaadka ay keenaan turumbadu siday u tumi jireen uu soo tumay, muxuu uu farxayaa? Ma Al-Shabaab uu soo qabtay? Jiirada siduu kusoo galay waa la ogaa. Qof mas-uul ah hadduu yahay, mas-uuliyad qof kori karta orgi kintaa la saaray inuu yahay haseyaa yeeshe, ma ogiye hataa ma lagula tashtay Ismaan Abaar? Maya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo joogo oo guddoomiye ah, nin taliyo military ah in afaaro maaragtay Daraawiish dhex galo, aniga kama ogolaan lahayn. Labadeedii dhagoodoo gadaal la isku xiray lama tahay taas. Laakiin lax walba shalalka istigtaa lagu qalaa. Waa ku haysataaye kaa furfurtahe maanta. Adiga laba gacmeeyaad isleheed, Al-Shabaabtana waa maarata isaga waa kugu xiray, dowladda maarata Koonfur Galbeedna waa kusoo dirsatay. Waayo labadaba inaad la shaqaynaysay caddeynteedii. Ismaan Abaar haddaad tahay, 10 ruux ayaa la dilay beesha reer Dabara keliya, degmada Diinsoor gudaheedii. Hal qof loo soo qabtay ma ii sheegi kartaa? Qabiil kale hadduu ahaan lahaa ma ka aamusnaan lahaa? Maya. War kaan dulli waaye, dulli, wallaahi aan ku dhaartay, kan dulli waaye.
Insha Allahu dabara faataxo badanaa mareen gowdhe, laakiin sina inaad u badbaaddo lagama yaabo, waayo xuquuqda dadka ay leeyihiin. Warfiiri, 93 maalin dadaa ku xirnaa, Macalin Booray iyo maaragtay Xasan Giri. Markaas kadib intaad qabatay wax Soomaaliba aanan ka dhicin, Al-Shabaab u dhiibtay. Meeshaasaa makshuuf ahba ninkan Al-Shabaab inuu yahay oo Al-Shabaab la shaqaynayo. Wallaahi aan ku dhartay, caddeen kale looma baahnaba. Hase caddeen maa loo baahan yahay? Hase oo in adeerkiisii Sandheere Mad Iftiin shirqoolku u dhigay, caddeen kale maa la rabaa? May, wallaahi kanna lama rabo caddeen kale, waaba laga haystaaba. Waayo amniga yaa aniga ma qaabilsanay amniga kuleeyahay. Amni haddaadan qaabilsanayn, Cismaan Abaar, maxaad u joogtaa degmada? Fataatiir inaad tahay. Amniga, laamaha amniga yaa la xisaabtamaya? Adiga inaad la xisaabtamta xaq uma lihido. Guddoomiyihii degmada adiga mihido. War qofaa la dilay, yaa loo soo qabtay? Qof labaadaa la dilay, yaa loo soo qabtay? Laba caruur ah la dilay, yaa loo soo qabtay? Maxamed Xuseen Sheekh Ismaaciil Foqaa la dilay, yaa loo soo qabtay? Abshiraa la dilay, yaa loo soo qabtay? Saciid Carabe yaa loo soo qabtay? Maxamed Ibraahim Gax yaa loo soo qabtay? Maxamed Mayow ayaa la dilay iyo xaaskiisi Faadumo, yaa loo soo qabtay? Hal qof ii sheeg, hal qof. War Al-Shabaab inuu yahay makshuuf waaye. War istaafkiisaan ku dhahay, nin walba la dilaaye, wallaahi shirqolkiis waxbuu ku ogaa. Hadduusan wax ku ogeen, muxuu u soo qaban waayey dadka? Dad dhintay ma ahan miya kuwan? Fataatiir waay, dabarale waay, fataatiir waay. Say ku dhacday taas? Shirqoolkaba inuu wax ku ogaa sida maaragtay ciidamadan loo dilay. War fiiri, Ilaaha idinku dhaarshay, miidiyahana Maxmed Borow, Maxmed Borow maala wiilka hadda beesha reer Dabaro oo la dilay kow lagu bilowday, meeqa habeen Al-Shabaab ay raadinayaan idin sheegay, gurigiisa la tegey ya Masaajid Bakar agtiisa. Miidiyaha ma soo dhigay? Aniga ani degmada guddoomiyaheed maan ahay. Aye, magaalada gudaheedii in dadkaas la raadinayo oo maaragtay la dili rabay ma idin sheegay? Ninkan militariga ah in la raadinayo gurigiisa la tegay ma idin sheegay? Ilahay idinku dharshay. Intay daawanayso reer Diinsoor ahaan su-aalooya anoo bannaanka jooga ayaa ogaaday adiga Al-Shabaab inaad tahay. Caddeen kale maba loo baahnaba, wallaahi caddeen kale looma baahna. Waayo gurigaa guriga ku xigay, kan kale kusii xigay ayaa lagu dilay wiilkan. Istaafkaagii ciidan maahan miya? Amni uma joogaan miya? Maxay u bixi waayeen oo qaban waayeen? Kan labaad lama dili lehene. Shirqolka inaad wax ku og tahay, gurigaagaad hoos ku soo xiratay. Maalinkii dadkii la dilay oo dhan bannaanka ma soo istaagay? Ilahay idinku dharshay, ninkan maalinkii ku xigtaya tacsi qabriga, meesha qabriga tegey ma ogyahay? Maalinka koowaad bannaan hataa ma soo istaagay? Maya. Muxuu soo istaagi waayey? Shirqoolkaba inuu asaga maleegiisa ku jiray. Hadda lafteed waxaan ka cabsanayaa maamulka Koonfur Galbeed markay imaadaan Al-Shabaab inuu isu dhiibo ayuu qarku u saaraya. Hadda isla xisaabtankan ciidamo military waaye nimankan, ma ahan shacab. Wallaahi waa loo soo socdaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa loo soo socdaa. Diyaaraddan haddaan la socon, diyaaradda ku xigta ayaa loogu imaanayaa oo maamulkana beddelkiisi guddoomiyaha cusubna kaasaa lagu keenaya hadduu Alla idmo. Say ku keentay marka adiga? Reer goleedka waxay dhahaan inta hulub, inta hulub abshamurdhaa waa diidi, laba gacmeed dowladdu waa diidi, Al-Shabaabna waa dhahay, dowladdana waa dhahay, dowladdu waa diidi. Meela in lagugu soo hagaagay ahayd, meeshii lagugu soo hagaagi lahaana waa la helay hadda. Dhammaantiin waa idin salaamay reertiisa amni amaana. WHO shaqaalaheedii Ilaaha idin hadlay maanta.
Waayo, masaakiinaad tihiin, xuquuqdiina idinka maqneed. Haddii la idin afqabtana gooni waayo, qaabilaada oo dhanba in la idin diido, maaragtay, la afduubo ayaa suuragal ah, laakiin taas yaan la yeelin. WHO.